Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq uga yeedaysay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Shirkii Madasha Wadatashiga Qaran oo isku bedelay furid xafladeed ee xisbiga cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyn cambaarayn kulul oo xoogan dusha kaga tuuray Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay waxyaabihii loo idmaday in uu dhaqangeliyo inta ka dhiman muddo xileedkiisa. Haddii uu dhammaystiri waayo, uu isku dayo in uu si qaab daran usii wadana, ay noqon doonto Soomaali inay kala dhaqaaqdo. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo ugu dambeyn asagana diiday in uusan qaadan doonin wixii hogaamiyaashii ka horreeyey ay qaadan jireen, iyadana waxaan ku falanqeyn doonaa isla barnaamijka. Odowaa oo aad taqaanaan, ninkii hore ee maaragtay aad Cabdiraxmaan Odowaa maa la dhihi jiray, aad ugu ololeyn jiray beesha Habargidir iyo qabyaaladda, oo isagana ugu dambeyn qaatay xoghayaha khaaska ah ee xisbiga ama guddoomiye ku-xigeenka, taasi oo uu aad weliba usii tuurayo, uu leeyahay xisbiga uma qalanto Habargidir intaasi inay ka qabato. Arrimahaas oo idil ayaan doonaya inaan halkan iskula dahfurno. Soo dhawaada oo sii gaarsiiya asxaabtiina barnaamijkan. Waxaa weeye barnaamij caawa taabanaya xaqiiqada sida aad arkaysaan. Shirkii Madasha Wadatashiga Qaran oo fashil kusoo idlaaday, ayadoo la doonayay awalba in maaragtay lagu dahfuro xisbi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in ummadda Soomaaliyeed uu ku qiyaameeyo. Horay ayuu waxa uu la yimid Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, balse waxa uu muujiyey maanta Soomaali kala carar, dunidana kala carar ku ah. Arrimahaas soo idil marka aad fiiriso, waxaad moodaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu maanta uu u soo jeedo sidii horay aysan ugu soo jeedi jirin hogaamiyaashii soo maray beesha Digil Mirif. Markaad si ahaan aad u istaagto ood fiiriso, Cabdicasiis Lafta Gareen waa ninkii horey u yiri Al-Shabaab anigu waan fiiriyey, waan fiiriyey, waxay u baahan yihiin oo keliya in la fiiriyo. Sidaasi si lamid ayaa maanta waxa uu leeyahay Hawiye waan fiiriyey, waan fiiriyey, waxa ay u baahan yihiin oo keliya in la fiiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ugu dambeyn waxa uu iskeenay barti looga baahnaa. Waxa uu soo raftaba maanta waxa uu taagan yahay barti asaga loogu talagalay oo ahayd markii uu lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida tan.
Xikmaddaa ka dhamaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq uga yeedaysay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaan. Laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa.
Rajeynayaa inaad intaasi ila fahanteen oo uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa uu marayaa marka maalinkii uu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya waxa uu hartay inuu istoogto. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa u hartay oo keliya inuu istoogto, waayo wixii horay ay uga diiday ummadda Soomaaliyeed iyo inta isaga la fikirka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaa dalka meeshuu u hogaaminayay iyo kabta uu u wado, ayaa waxaa maanta uu doonayaa inuuna aqbalsiiyo annagoo naqaano Xasan Xaalufiye, Xasan Xaabsade, Xasan Qardajeex, Xasan Calooley, Xasan Qosley, Xasan Liite, qaran dile, inaan haddana mar labaad wuxuu asaga soo amaamugay aanu dib u daba kacno. Waxaa balse aniga igula yaab badan ragga beesha Habargidir hoggaanka u hayo amaba siyaasadda ugu jiraan odhan karnaa, gaar ahaan kuwa muxaafadka maanta ah. War ciddii xasuusataa xasuusata ee sanadkii 2024-tii, xilligii uu dhulboobka ugu badnaa uu Maxamed Cabdulaahi Xasan Sheekh Maxamuud samaynayey oo ummadda Soomaaliyeed ee wada cabaadaysay, gaar ahaan beesha Habargidir, oo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor intuu yimid Muqdisho waxbuu xalinayaa la isyiri, haddana baxay. Adeer, dadkaas aniga daran, aniga dadkaasaa igula yaab badan. Xasan Lagaraybe waxa uu raadinayaa beesha Abgaal buu samcad iyo dhul iyo boob u raadinayaaye. War nimankan dullaysane ee Xasan hoos jooga ee beesha Habargidir maxay raadinayaan? Bal su-aashaasi Reer commenti oo idinkaa fogeyn kara ee fogeeya oo soo weydiiya cid alaale ciddii hogaamiye beesha Habargidir ah. Aanu ka soo noqonno. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu go'aansaday ugu dambeyn, haddii laga dayn waayo qujaqujaynta iyo bahdilka lagu hayo beesha Digil iyo Mirif, in uu go'aan cad ka qaadan doono dowladda, uuna gooni uga istaagi doono barnaamijka haatan uu Xasan Sheekh wado. Waxaana uu sheegay waxyaabahan ay la orordayaan oo ay xisbiga uga magacaabayaan beeshan Digil iyo Mirif inaysan ahayn beeshu wax u qalmo, loona magacaabo xilal u qalmo iyo darajooyin ay mudan yihiin. Haddii aysan taasi dhici karinna, uu iskaga hadaafi doono oo uu ka tegi doono madasha wadatashiga qaran ee haatanna loo bedelay daahfurka xisbiga cusub ee dowladda Soomaaliya ay haatan dibindaabinayso. Marka waxaad moodaa siyaasadda Digil Mirifna inay wax fahmeen waayadan, maadaama beesha Daaroodna ay meesha ka maqan tahay. Firdhiyana waa uu mateli karaaye, balse markaad dhinacyo kala fiiriso waxaa is leedahay xoogaha Firdhiye waxaa lagu keenay si aad moodo in Deni iyo Axmed Madoobe ha lagu jibiye ah. Firdhiyana ka filan maayo in uu u qaado waxaynan asaga loo qaadi lahayn. Taasi halkaasaan oga gudbayna. Cabdiqaadir Firdhiye waxaan leenahay, adeer, guusha aad gaartay Allaha kugu nageeyo. Maamulkaasi Daaroodoo soo biirayna waxaan leenahay hore u soco. Anigu ka aragti ahaan dadka maamulkaasi liido ama dhaliilo kuma jiro, oo waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo weligayba qadiyadeeda halbay ahayd, waana taageersanahay, oo cid walba ayagoo kasoo horjeesato, maca aniga ciddaan ka dhashay hadday kasoo horjeesato, waxaan aaminsanahay in aan SSC Khaatumo taageerayo mar walbo. Sabab aan ku dhaliilana ma arag. Taasi markaan halkaasi uga gudubno, marka ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Federaalka Soomaaliya, waxa uu soo dhigay warqadda tan aad hadda ka dhex arkaysaan halkan. Warqaddaasi waxaad moodaa odayga siyaasaddiisa inta badan lama fahmo oo maalinba dhinac ayay saaran tahay. Ha ahaatee, waxaad moodaa waxyaabaha ciidanka bulshada Soomaliyeed waxbaa isaga qaldan, oo markii ninkaasi Farmaajo ciidan xaggiisa la aado, xataa haddii hoggaanka ugu sarreeya ee dowladdaasi ay ishayaan ama ay mucaaradadii ugu dambeysay ka dhexayso, ma ahan dadka ku orordo ama caayo ama maaragtay u gafo qarannimada, mana aha nin caytamo oo waa nin akhyaaraho. Uma wallaahi baa wax looga soo qaadi waayey ilaa markii ugu dambeysay Soomaali uu gacanteeda ku simay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud oo xaabsada. Dee ayagaa doortay, ninkan uma uusan doorino. Odaygu waa fadhiyey maalinka doorashada dhacaysa, ciddii xasuusataa xasuusato. Maantana waxa uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuudow, howlihii lagu idmaday inta muddaxileedkaaga ka dhiman in adeerow dib ugu soo noqo oo jooji ismadadaalintan iyo ismeermeerintan aad ku wareegeysanayso, waxaan horgelayn oona socon doonin. Marka ninkaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah waa uu caddaystay. Mucaaradkana waxaad moodaa in waayadan dambe ay is aruursanayaan. Xulfo siyaasadeed oo badan oo magaalada Muqdisho isdiyaarinayso kacdoon samayn doontana waa ay soo socotaa. Maalinka Jimcaha ilaa maalinka Sabtiga ayaan rajeynayaa mucaaradka labadaasi maalin maalin ka mid a ayay samayn doonaan banaanbaxyo ama maaragtay ishubayn, waxaana dib loo soo aas-aasi doonaa Badbaado Qaran saan rajeynayo. Taasi marka laga soo gudbo, marka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, beesha caalamka cadaadis ayay ka keentay, waa ay diiday oo waxa ay tiri doorasho tani ma ahane isku tol shaati weeye, ka daabaa lagu yiri oo go-aankaasi waa la soo gaaray. Balse xalay telefishinka Universal waxa uu waraystay gabadhii Xaliimo Yarey ahaydna xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo guddoomiyaha doorashada, codsatayna 2 sano in ay doorashada ku gaarsiin doonto qof iyo cod. Systemka haatan loo maray doorashadana waxa ay ku sheegtay arrimo fashila inay yihiin, wax ka socon karanaysa jirin, nidaam doorasho loo marayna inuusan meeshan kaba arkinba. Waatana bal Xaliimo aynu isla daawano.
Waxyaabo badanaa ka horeeya doorasho in la qabto. Saddex qodobaan ugu waaweyn doorashada qabashada. Sharciga ugu qodobka ugu horeeya waxaa waaye waa inuu jiraa sharci heshiis lagu wada yahay oo doorashadaas lagu qabanayo. Yaa heshiis ku ah? Waxaa doorashaaba la yiri dadaa la kala dooranayo. Dadkii la kala dooranayo oo markaas xisbiyo u taagan waa in ay jiraan oo ay ku heshiiyaan sharci ay isku doortaan oo heshiis ku wada yihiin oo raalli ku wada yihiin.
Haddii aan taasi imaanin, waxa waaye doorashadu hal dhinacay ka socotaa. Marka tartan ma aha, doorashona ma aha. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu jiro guddi ay dadkaas ku heshiiyey meesha oo sharciga dhigtay, guddi ay haddana heshiis ku wada yihiin, oy wada aaminsan yihiin, oy ku wada kalsoon yihiin, oy raalli ku wada yihiin oo doorashadii u qabta. Maxaa yeelay haddii arbitraha aan raalli laga wada ahayn, uusan dhexdhexaad ahayn, arbitra ma noqon karo. Iyo inay jirto marka ciddii ku tartamaysay, xisbiyadii inay jiraan. Dadka wax dooranaya waa inay dad kala dooranayaan. Yay kala dooranayaan? Maxay ku kala dooranayaan? Sababtay u kala dooranayaan? Xaggee ka kala dooranayaan? Ma degmay ka dooranayaan? Ma gobolay ka dooranayaan? Ma qaranay ka dooranayaan? Waxaasna inay kala cad yihiin, guddigaasna uu yahay guddi uu xisbi kasta leeyahay: "Alleelehe, guddigan waa cadaalad, waa dhexdhexaad, wuu noo qaban karaa." Adduunka waa iskaga yartahay, laakiin way timaadaa. Waana waxa ugu muhiimsan, meesha ugu muhiimsan waay.